Weli golo deegaan looma samayn. Wax SSC da hadda ma jirto.
Haya, waxaynu ka hadlanay soo noqo.
De maya, sharci baan kala hadlayna inaad waxaan kala hadlayna waa sharci horta muudka kulaan hadhow.
Maya. Sharcigaagu yuu tallaabina, Puntland baa la joogaa bis.
Dee maya, haa, ilo SSC na waad ka hadlaysa, wixii baad ka hadlayseen.
SSC SSC halkan ay taallaba.
SSC haddeer Dee inaadeer wixii baad de maya, hadda inaadeer waad ka hadlayseen ilaa hadalkii moogta SSC waa haddeer ka hadlayseen waxa dastuurka furmay wixii Yaa Ilaahay yaqaano.
Maya, inaga daayo. SSC laba nin baa ka Puntland baa laga hadlaya. Warnimo Puntland
War inaadeer hadalka waa inaadeer waa ka hadlaya maxaa S de inaadeer hadalka SC waa ka hadlayseen dastuurka iyo waxa isku jira ka hadlayseen. Marka hadda
Iska daa, iyaguna markay hadlayaan waa ka dhex gelaynaa, saasaan ugu buuqeynaa.
Inaadeer dhegeysto, yaan la buuqin. Hadda SSC waxay ka tirsan tahay dastuurkii, dastuur male. De gobolku wuu iska oran karaa horta sida adduunka sharci baa shaqeeya.
4 bilood kadib bay samaysatay maxaa xala?
Wax sharci Inaad dhegeyso, hadda golaha deegaanka waxa weeye Laascaanood waa golihii deegaanka qof iyo cod ee Somaliland lasoo doortay 2000 iyo waxa weeye 21-kii lasoo doortay weeye. Barasaabka magaalada waa barasaabka qof iyo cod kusoo baxay ee Somaliland kusoo baxay, weli lama bedelin. Bal hadda dhegeyso, sharciyan markii waxa weeyaan waxa ka hadlaya waa sharciyan gobolku day Puntland dastuur bay leedahay.
Maa macna haddaan la bedelina?
Dee inaad dhegeyso, waxaan kala hadlana waa sharciga ayaa bedelay.
Maxaa sharciya marka? Macnaheedu marka maxay tahay? Lamaba bedelin barasaabka Somaliland soo magacaawday.
Dee
Samee sharci, maxaa sharciya? Maxaad ka hadlaysaa? Dadku intay hadlaan hadal baradhoqoda ku hadlaan waxay ku waa sharci.
Hadde barasaab SSC dooratay, dee SSC ma soo dooran.
Maxaa sharciya?
Dee SSC ma soo dee waxaan kala hadlaya SSC ma soo dooran, dee waa golo deegaan.
Marka muxuu ka bedel? Muxuu ka bedel? Ka soo qaad. May, bal su'aalaan ku weydiin.
Yaa Ilaahay.
Barasaabkii Somaliland soo magacawday baa weli ka. Marka macnaheedu ma waxa weeye Somaliland wey Khaatumo saasa?
Hadde ma dhegeyso, anigu kuma oran SSC
Saasa
Kama wada waxa weeye golihii deegaankana lama bedelin, guddoomiyihii sharciga ku soo baxay Somaliland lama bedelin, tas ma been ba?
waa dowlad. Ma Hadde
Adaa
Haddaan la bedelinba ka soo maya Cumar ka soo qaadba.
yaa Ilaahay yaqaano. Dadka sharci ma yaqaan, dadka sharci ma yaqaanin.
Wardigala dagaalka may maqlaysaa aniga?
Dadka sharci golaha Golaha deegaanka Laascaanood maxay ku soo baxeen?
Golihii deegaanka Golihii deegaanka ee one man one vote Ninkaada ninkan la oran jiray Laasqoryo, golaha deegaanka ee Laascaanood, golihii one man one vote ku soo baxay ee Somaliland iyo gubernatorooda waa sida u fadhiya.
Laascaanood maxay ku soo baxeen?
Markana waa beenta, wax laga bedelay ma jiraan.
Sidii bay u fadhiyaan.
Sidii u fadhiyaan.
Hadduu fadhiyana muxuu ka bedelayaa marka?
Dastuurkii Somaliland buu
Dee inaan wixii sharci aanu ka hadalno yaynaan ka hadlay qabiyaan.
Hadda sharci waxaan ka hadlaynaa inaad yaa Ilaahay yaqaano inaad maxaa
Marka ma waxaa leedahay maya, waxaan rabaa inaan
War heedha, la Somaliland ma ahayn nimankaas sidooda loogu ansixiyey soo maaha inay xilka qabtaan?
hadda anagu cid maayo Yaa Ilaahay. Inaad yar dhegeyso, dhegeyso, inaad yar dhegeyso.
SSC Khaatumo qabtaan.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Ujeedadiina inaan fahmo.
Inaad yar dadkan inaad yar dadka dama doodi kartaan moogta wixii dooda sharci baa anagu kala doonaa, idinkuna waxaa rabtaan inaad caysantaan.
Waa in laydin fahmaa. Sharcigaad ka doodaysaa muxuu yahay?
Anagu dee sharcigaa ku dooda.
Sharcigaad ka doodaysaa muxuu yahay? Maamul goboleedaynu joognay.
Yaa Ilaahay yaqaano. Inaad yar balaan.
Su'aal
Waxaad
su'aal ba ku weydiiya Ceerigaabo, su'aal ba ku weydiiya ninka la oran jiray dagaalku, sharciga golaha deegaanka ee sharci dejinta ku ah ee kuu fadhiya golaha deegaanka Laascaanood iyo gubernatoorada maxay ku fadhiyaan? Maadaa meesha kuu fadhiyaan mise Somaliland ma fadhiya? Ilaa adiga dadkii xilligii Somaliland la doorto ina Khaliif ka mid ahaa.
Taasi waa qalad wey, su'aal qaldan wey waxaas.
Maxaa khalada? Waa been.
Maxay ku fadhiyaan?
Waa meeg baynu wada qaadanaa.
Maya, sharciyan aan ku hadlo.
Maya, sharciya baa ka hadlaysaa.
Ma been ba inaad
Saasaad rabtaa.
Yaa
Maya, waa sax, waa sax.
Ay meesha maxaa keenay? Adigu waxaad tiraahdaa ma ahan.
Waxbaan saxaya, muudkay gala, waxbaan saxaya.
Inaad fiiri, maya, waxaad ugu tiraahdaa ma ahan igu dhahdo.
Anaa ku oranaya muudkay gala.
Inaad fiiri, waxaa loo baahay wixii sharci laga hadlayo.
Waayo, muudka gala.
Golaha deegaanka waa la soo maya,
Muudka gala, anaa saxaya. Sharci baan, sharci ma rabtaan.
Maya.
Anaa sharci garan.
Kelmaddaa maya soo inaad kelmaddaa soo dhigo. Golaha deegaanka Laascaanood tartan baa loo galay, golaha deegaanka u tartamay xilligii dowladda xilligii waxaa ina Kaahin buu ahaa, tartan baa loo galay, waxaa ku soo baxay
War
Anaa sharci garan isugu dhameeyna.
Aan dhameeyo, adeer.
Muudkay gala.
Aan
Muudkay gala.
War ma dhamaynaysaa?
Ilaa hadda dhameeyo, Ilaa dhameeyo.
Maxaad u dhamaynaysaa? Saad u dhamayn. Qofkaan wax weydiinaysu.
Aan dhameeyo, aan weydii.
Dadkan inaad yar meesha sharci baa laga doodaya, dee sharci baa
Ilaa sharci baa laga doodaya, fiiri.
War sharcigaad ka doodaysaa muxuu yahay? Madaxweyne ku-xigeenkii baynu joognay, maxaa ku keenay Khaatumo?
Ma inaad anaa ka gubayey, Inaad
Maya, sharciga waxaa soo gala Khaatuma meesha la yidhahdo inaad macana Puntland bay ka mid tahay.
Waa ku fahnay, Cumar, waa ku fahnay, Cumar, waa ku fahnay. Cumar, waa ku fahnay, dhegeyso haddaba. Waa ku fahnay, dhegeyso.
Maya,
Sharcigu ku joogo noo sheega.
Dooda haga waalinay. Waan ku fahmay horta, dhegeysta. Meesha eeg, waa galgalanaysaan. Waxaa ka horta dhegeysta dee.
Kelmadda yaa golo. Maya, kelmadda ayaa galo keliya.
Eeg.
One minute maqla, fiiri, inaad ha noo sheegin qolada reer Khaatumo maayarka magaalada Laascaanood iyo
Haye.
War Cumar, dhegeyso.
golihiisa deegaanka ma reer Khaatumaa soo doortay mase waa xilliga Somaliland?
War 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 Qaylo uma baanin.
Intaa ha noo kala qeex.
Waa kaaga jawaabna, waa fahnay. Good point. Si muudkayga marka. Gala dagaalka.
Dee Ceergaabo hadalkaanaa wata aan dhamaysto, inaad anaa wata aan dhamaysto.
Muudkayga, muudkayga, muudkayga.
Ha, dhamaysto.
Waxbaan saxayaa, muudkayga horta. Eeg. Eeg horta. Doodii markaan leedinkaga adkaaday ee aniga gala dagaalka idinkaga adkaanay baa ciiras ku qariseen. Eeg, meeshan nidaam baa joogay. Xoog baa lagaga saaray awood. Dadkii ka toobad keenay ee halkaa noo joogay.
Ee mimbarka ahaa baa loo jadiidiyey oo golaha 33-ka ah marka la dhisay. Markii dowladdii lasoo dhisayna inaad wax la geeyey, magaranaysaa, baarlamaanka waa la sharci gareeyey. Waxaa sharci gareeyey warqad ka haystaan maanta Firdhiye, cid kale kama haystaan. Sharciga sidaa u taqaanin aanu garan maayo. Haddaa sharciga u taqaanin wax hore waa meesheeda, laakiin haddaa sharciga u taqaanin, haddaa sharciga u taqaanin.
Waxba kama jiraan warkaaga, anaa ku haysta.
Dhegeyso. Muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal.
Soo dhig.
May
Ceergaabo inaad hadalka inaad Ceergaabo inaad hayaan dhamaystir bal hadalka
Ka hadlay waa sharciyan baa uga jawaabay anigu.
Muudka gala waaye, muudka gala. Horta aan dhameeyo hadalkayga, hadalka aan dhameeyo. Marka hadalka idin soo dhigan caanaa la wadaagda, hadal lama wadaago.
Dee Ceergaabo hadalka
Kama gelaysid, maxaa muudka kala caatay?
Hadalka anaa le, Ceergaabo hadalkii waa iga dhex.
Haddaba ninka dayda haddaba buuqaniyow.
Teetaadi maxaa aad dadka kama aamusaysaan Dadka ka aamusatay markaa hadlayaan dadku.
Tiriyo haddii sharciyada horta Ceerigaabo inaadeen.
Dad baa idin sugaya.
Ceerigaabo, Haddaynu sharciyad ka hadlayno inaadeer, dee rag iska dhicis baanu ii muuqda anigu, dee wax siyaasada iyo wax sharci ka hadlaya midna ma arka dee indhaha la isku weeraradaya.
caawa muudka kugu jiraan. Waayo. Kiina waa kuu keenaya marka hadda uu libaxda soo dhameeyo, asoo afjaran kuu keenaya, kusoo dhigaya. Dhegeyso, muudkaygal war nimayow aag.
Ceergaabo meel baynu joognay, dooda meesheedii ku soo celi. Nimanka ama ha garaabeen oo ha yidhahaan dooda waa marka haddaynu mawduuc kala furan oo Laascaanood furan oo reeri baa nuuna, laakiin mawduucii aynu joognay ha lagu soo noqdo.
doodu meel bay joogtaa. Doodu meeshay joogteen ku noqonayna. Haa, doodaas haddaad dood kale ka qabtaana xilligeeda iyo waqtigeedanu ka dhiganayna. Waa dood kale oo iyo nidaam kale iyo doodii naga duweysaan. Ilma adee, doodda waxay joogtaa, anigu waxaan doonayaa inaan wax u ifiyo Warsangeliga. Muhiimkaygu waxa weeye, Majeerteenkale walaalayaalo, walaalayaalo iyo Warsangeli halkan Khaatimo yara diidaya oo le waxba ma xukumi karaan. Ma waxaan tusaya hadday Puntland yimaadaan soo xukumi maayaan, iyagoo taagta idinku saa usoo taagtaagan in hadday yimaadaan soo xukumi maayaan, in labadiisu kamid yihiin baan tusaya bes.
Haye waaye, Ceergaabo inaad ma dhamaystir.
Marka aan dhameeyo qodobka ah.
Marka aanu hadalka qaadano way naga aamusa.
Waa idinka aamusaynaa.
Naga aamusa marka hadalka soo kufiyo marka haa haye.
Qof qudha idinka soo bixi kara, topiga ha ka bixin. Topigu waxa weeye, Deni hadduu baxo oo magaranaysa koonfurku qabto oo madaxweyne noqdo, madaxweynaha halkaasuu qabanayaa. Waad aragtay madaxweyne ku-xigeenka ayee haddaad leedahay ma lahana caddee, inaa caddaysaan rabnaa, inaad qodobana soo hordhigtaan rabnaa. Tala waa sidana lagu bedelay annagu waxa afka waayo annagu waxaanu haynaa Puntland inay xeerkan soo martay oo uu hore uu fadhiistay. Xeer xilligaa ma jirinayo, dastuur ma qornaynayo, waxaa kaa yeelmay qodob cad baanu kaa rabnaa. Waana ahayn isagaa ku fadhiya. Hadda qodobka dhan waa ku weydiinaya, hadda hadduu baxo oo waddan kale qabto, madaxweyne ku-xigeenka saxiixiisa shaqeeya, isagaa wasaaraddu doono bedela, wasiirku doono eryi karaa, suu doono samayn karaa, waa sharci uu leeyahay intaba. Isagoo xaggaa ka maqan hadduu dhinto, dee kaa yeeli maayo walaalo. Waxaa ku dhufanaysaa reesa baarlamaankii baa kusoo fadhiisanaya oo meeshii ninkii wax saxiixaya shaambadihii baa laga guraya, keen keen la oranaya. Caqliga adduunka ma dhacdo, adduunka dhan bayna ka shaqeyn xayawaan lama
Haye waaye, haye.
Ka jawaabaya.
Sida.
Waa ku siinanaa Cumar, waa ku siinayaa hadalka watay.
Maya, anaa uga jawaabaya, anaa sharci hor yaalla.
Somaliland buu usoo qaad markii magaciisii dhintay codayn baa la galay.
Hay maya, Cumar waa ku siinaynaa, waa saxay. Aan aan dhamayo Cumar, Suldaan, Suldaan aan dhamayo.
Gudoomiyaha baarlamaankana siiyay.
Ha horta inaad Horta inaad dhegeysta, horta inaad waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku waxba waxa weeye wasiirna ma magacaabi karo, xilla ma magacaabi karo, wareegtadiisuna ma shaqeyso, ma garanaysaa? Madaxweynaha shaqeeya. Haddii waxa weeye uu safar aado, hadduu safar aado, yes, waa ku waxba waa dowladda Muuse kusisima weeye, laakiinse wuxuu magacaabi karaa ma jirto. Laakiinse haddii madaxweynuhu meel kale aado, waa kuu sheegay, ma meel kale hadduu aado, calaa duul guddoomiyaha baarlamaanka la wareegaya. Sharciguna saas weeye, adduunkana sharcigu saas uu shaqeeya. Waxaa soo hadhay adduunka waxaan ka hadlanaa sharci. SSC baa soo hadhay iyo waxa weye halkan laga hadlayay Puntland. SSC inaad horta adduunka day qofku oran karaa waa wax sharciyaa jira. Sharciyan SSC Puntland bay ka mid tahay. Hadda matalo kale gobolka Bari intuu iska shiro wuu oran karaa waa ogacay, laakiinse sharci baa xelinaya. Tusaale ku siinaya, inagu gobollada waqooyi baynu joognaa. 1960kii intaanu calanka qaadnay oonu Soomaaliya ku darsanay, Somaliland baa la aqoonsan lahaa. Maxaa loo diiday? Sidaa Jabuuti oo kale sharcigii ay saxeexday ee dowladda federaalka aynu la tagnay ee 60kii aynu midownay baa maanta lainoo sharci geliyo, caalamku inoo sharci geliyo, inoo aqoonsan yahay hal mid oo Soomaaliya, Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Adduunka wax sharciyaa jira, qofku waa gudan karaa, waa oran karaa meel baa markay. Midda labaad, Dhulbahanta mid baanay maamul ku noqon karin. Day xitaa tusaale ku siinaya, lama arag adduunka qabiil keliya, reer keliya oo guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii Dhulbahantaa wada haystaa. Xitaa faqashini guddoomiyaha baarlamaanka haddii siinay wax dhammaan la'aan. Taariikhda weligeed ma dhicin, adduunka ma dhicin.
War waxa waa la sixi karaa, dhib male, hore uga soco.
Galmudug hadda day De inaad sugde, hadda Galmudug madaxweyne ku-xigeenku waa Mareexaan. Waxa weeye sida Hirshabelle Xawaadle iyo Abgaal baa waxa weeye ka haysta, waxa weeye kala haysta. Somaliland waxaa ku jira Sabaroon, Ciisa ku jira.
Taariikhda waa Puntland hadda dee waxa weeye Harti baa wada qaybsaday. Weliga taariikhda hadda nala ka dhaadhicinayo, tolkay naga dhaadhicinaya, wuxuu ku leeyahay anoo Dhulbahanta baa dowladda sitay.
Qabiil maaha. Harti qabiil maaha miya?
Dee Harti, dee inaad dhegeyso, dee Harti waa qabiilo isku tegey.
Harti qabiil maaha miya?
Dhegeyso, dee Harti waa qabiil, laakiinse waa intaasoo gobol oo Harti isku tegay weeye. Dhegeyso, laykasa waxa weeye, dhegeyso dee.
Maya, waxaad ugu tiri qabiil keliya dowlad ma noqon karo.
Dhegeyso inaad Dee Harti isagaa gobolada, isagaa Puntland wadale, dee Harti baa u badan wadale, ma garanaysa? Waa qabiilo isku tegay.
Kan Iyagaa iska wada leh, kana Dhulbaanta iska wada leh.
Dee kan waa Dee kan waa Dhulbahante marka keliya, waa reer keliya oo Dhulbahanta, reer kale wax lama leh hadda day. Waa Dhulbahante keliya.
Kuwana waa Harti.
Dee Dhulbahante waa Dhulbahante weeye.
Afar degmo Afar degmo miyaa gobol?
Ha, ay dhegeyso, waa Dhulbahante keliya marka, ay dhegeyso, waa Dhulbahante keliya. Hadda day cid kale oo ha marka
Way Way
sharciyana ma aha.
Anaa qodobadii sharciga
Ceergaabo,
qodobadii sharciga ka jawaab marka, qodobadii sharciga ka jawaab. Maqalsa Ceergaabo.
Waaya, waa ka jawaabaysaa, waa ka jawaabaysaa. Horta halkaa hal qof baan ka horsiinaya, sug, hal qof ee aan hadlin cabaaradana. Fiin, Fiin, ma joogtaa? Okay, waa maqan yahay. Qofkii kale aan hadlin.
Jooge, jooge.
Inaad aad baad
Haye, ku socdaa marka adiga.
Soo saaraya qodob buu hayaa.
Ku socdaa marka.
Sheego, haa, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Haa, Ceergaabo, haa. War nin waa mahadsantihiin. Horta anuu mawduuca inaan ka baxa ma rabo.
Fiin.
Khaatumo mawduuca laga hadlay ma ahayn.
Ceergaabo.
Haa, dee waad maqnayd.
Inaanu muud gala dee. Muud gala dee, waa yahay. Horta mawduuca laga hadlaya Khaatumo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa hadda madaxweynaha haddii uu xaalad ku timaado Puntland. Horta anugu dastuurka ma akrin Puntland oo ma arkin, hadda meela arkay, laakiin si fiican uma fahmin. Laakiin sharciyan horta marka uu ra'iisul baarlamaanku uu xilka la wareegayo waa marka madaxweyne ku-xigeen uusan jirin. Hadda ninka la yahay Libaax wuxuu soo qaatay Soomaaliya soo qaatay. Soomaaliya de madaxweyne ma lahan, ku-xigeen ma lahan leeyahay, waa baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Marka automatic marka guddoomiyaha baarlamaanka kusimaha madaxweynaha ah. Xataa marka hadda madaxweynuhu uu maqan yahay, madaxweyne macnaha ra'iisul baarlamaanka kusima noqonaya hadduu isagu maqan yahay ku-xigeenkiisa. Ay. Marka taasna marka waa gaarkeeda.
Xataa ra'iisul baarlamaanka waa isku mid.
Marka Laakiin waxaa mataqaanaa hadduu madaxweyne ku-xigeen waddanku leeyahay, suurtagal maahan, logicna maahan in macnaha ra'iisul baarlamaan meesha weeye. Sababta madaxweynuhu muxuu qabanayaa ku-xigeenku? Sida markuu maqan yahay uu yahay kusime oo hadduu xaalad ku timaadana uu
Okay, waaye inaad
Marka ma ku-xigeen baa la dooranayaa?
Maya, hal su'aal ma ku weydiiyaa marka? Ma ku-xigeen baa la dooranaya marka? Ma ku-xigeen baa la dooranaya marka? Madaxweyne lama dooranayo maya? Su'aasha ma ka jawaab.
Haa, ku-xigeen baa automatic u imanaya, haa.
Oo la dooranaya soo ma?
Ku-xigeen baa haa imanaya, ku-xigeen waa imanaya, automatic wuu imanaya ku-xigeenku. Madaxweynuhu sidiisu madaxweyne u yahay, waa sidii xilli Cadde Muuse, Cadde Muuse xilligiisii, xilligii Cadde Muuse
Hadda madaxweyne ku-xigeenka baarlamaankaa doorta, dhegeyso, madaxweyne ma magacaabo, baarlamaankaa doorta.
Wararta dhegeyso.
Madaxweynahana baarlamaankaa doorta.
Wararta dhegeyso, xilligii Cadamu waxan waa wax Puntland soo maray maaha, anna waxaan iska leenahay de waa wax soo maray wadanka hadduu wuxuu soo marana.
Maya, madaxweyne ku-xigeenka yaa doorta? Madaxweyne ku-xigeenka yaa doorta?
War horta Doorta maahee,
Yaa doorta? Yaa doorta? Su'aal weyn.
Cabdi Xaashi madaxweyne ma noqday?
Hadda maya, madaxweyne ku-xigeenka yaa doorta? Maya, yaa doorta?
Wararta in Cabdi Xaashi war madaxweyne ma noqday?
Maya, taasu ku meel gaar bay ahayd Puntland markaa, ku meel gaar bay ahayd, dhegeyso dee.
Yaa Madaxweyne
Dastuur markaa ma ahayd, hadda dastuur baa la qoray ilaahday.
Dee maya.
Dastuurka fur oo
Soo gabagabeeyo.
Xilligaa dastuurku meel gaar bay xadqarameed
Inta kumeelgaarka un baa la soo ururiyay qodob.
Waaga inaad ku meel gaar bay ahayd.
Dastuurka 2001-dii baa la qoray, soo maaha?
Haa.
Wixii sharciga waa inaad axdigii ku meel gaarkaa baad adigu ku dhegantay oo laga soo gudbay.
Waaye, muudkayga, Waaye, muudkayga ninkaas Sheego, sii daa.
Aan soo gabagabeeyo. May, aan soo gabagabeeyey insha Allah. Waa wuxuu noqonayaa walaalle madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusmaha madaxweynaha ilaa inta madaxweyne la dooranayo. Laakiin xilli buu leeyahay, macnaha madaxweynaha waa in la doorto, dib loo doorto waay, laakiin 6 bilood miyaa ma aqaan. Wuxuu leeyahay xilli macnaha lagu soo dooranayo madaxweynaha, isaguna ku-xigeenkiisa buu ahaanaya, waa saas. Marka isagoo madaxweyne ku-xigeenkiiya buu haddana wuxuu noqonayaa kusimaha madaxweynaha ilaa inta laga soo dooranayo madaxweynaha cusub. Waa saas, cid kasta si kasta u
Aniga idhi marka anaa qeexaya markiina.